Guddiga abaaraha ee maamul goboleedyada dalka oo sheegay in Damul Jadiid ay lunsatay lacag dhan 9.6 milyan. Mas'uuliyiin sare oo dowladda ka mid ah oo lacagtaasi qaatay ayaad warbixintan ku daawan doontaa iyo mashruucyadii ay ku fuliyeen lacagtaasi. Sidoo kale cadeymo la xiriira lunsashada lacagtaasi ayaad warbixintan kaga bogan doontaa daawade. Marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad kanalkeena subscribe taabato, like dhahdo oo aad sii share garayso si aad ula wadaagto saaxiibadaada kala duwan xogtan. Waxaad mar weliba Gobsan TV kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Sidoo kale siraha dahsoon ee siyaasadda ayaan mar weliba kuusoo gudbin doonaa, si lamid ah wax weliba oo ka soconaya dalka iyo guud ahaan dunida dacaladeeda ayaad kaga bogan doontaan. Guddiyada gaarka ah ee abaaraha maamul goboleedyada dalka ayaa warqad ka soo saaray in gebi ahaanba la lunsaday lacagtii loogu talagalay in lagu caawiyo dadka tabaalaysan ee abaartu ku dhufatay gobollada kala duwan ee dalka. Lacagtaas ayaa ahayd mid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya si abaaraha aadka u daran ee dalka ka jira wax loogu qabto, isla markaana ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Guddiyada abaaraha ee dowlad goboleedyada dalka ayaana fadhi ay ku yeesheen magaalada Baydhabo oo iyagoo si weyn uga xaal wareysanaya arrinta ku aadan lacagtaasi gaaraysa 9.6 milyan oo dollar. Markii ay taariikhdu ku beegneyd 12-ka bishan aynu ku guda jirno ilaa iyo 14-kii bishan ayaa waxa ay warqad ka soo saareen in gebi ahaanba aysan helin qaybtii ay ku lahaayeen lacagtaasi maamul goboleedyada, lana lunsaday. Villa Soomaaliyana ay caddayso lacagtaasi halka ay ka baxday. Dhanka kale, wasiirada arrimaha bani-aadanimo ee heer maamul goboleed ayaa iyagana ugu baaqay hay'adaha gargaarka ee caalamiga ah inay war ka soo saarto lacagtaasi loogu talagalay abaaraha dalka ka jira si wax looga qabto meelaha ay adag tahay in la gaaro, si loogu caawiyo ayay yidhaahdeen dadka dhibaataysan, waxna loogu qabto, islamarkaana si weyn loogu hortago abaaraha ee ku dhufanaya geyga Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dadka ka soo barakaca abaaraha ka dhaca maamul goboleedyada kala duwan. Arrintan ayaana calaamad su'aal ku ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo Damul Jadiid oo si weyn loogu eedeeyo lunsashada lacago kala duwan. Maamulkiisa ayaana waxay midani ku tahay calaamad su'aal aada u weyn oo ah in ay meel ku sheegaan lacagahaasi. Waxaan helnay xogo hoose oo ku aadan in lacagtaasi ay qaybsadeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira xildhibaano iyo wasiire, iyagoo lacagahaasi dhulal ka dhistay. Waxaana idinkugu soo gudbin doonaa warbixintan warbixinta xigta xog faahfaahsan oo ku aadan lacagahaasi halka ay ku dambeeyeen iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin kala duwan ayaan kuu soo gudbin doonaa daawade. Fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe taabato kanalkeena si aad mar weliba ula socoto wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto siraha siyaasadda oo aan mar weliba diiradda ku saarno xogaha ka dahsoona shacabka Soomaaliyeed, si aan ugu soo gudbinno xog faahfaahsan oo dhan weliba taabanaysa. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad xogtan usii share garayso saaxiibkaaga.